Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadiisa ee. Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadiisa ee. Urku taallada qabniyo naga bixi oonka ee. Urku taallada qabniyo naga bixi oonka ee. Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadiisa ee. Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadiisa ee. Urku taallada qabniyo naga bixi oonka ee. Urku taallada qabniyo naga bixi. Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadiisa ee. Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadiisa ee. Urku taallada qabniyo naga bixi oonka ee. Urku taallada qabniyo naga bixi oonka ee. Ayo aamin xurmadiisa ee. Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadiisa ee. Urku taallada qabniyo naga bixi oonka ee. Urku taallada qabniyo naga bixi. Umuurtiisu way fogayd udgoonow rasuulka ee. Iraada kolkay ku timid in la abuuraye. Ilaahii la doonay baa Aamina ku beerayo. Ulul casmigay ka heshay inshaara wanaagsano. Ilu samaha durbaba ogaysiis u keenayo. Abshiraysabaa la yidhi nuur baa ku asiibaye. Uurkaad ku sidaa Muxamed ayaan badnidaadaye. Kolkay ebyameen bilaha laysku sida uurkaye. Oo Rabiicul Awalna ay 12aadaye. Awal hore maalintuna ay Isniin ahaataye. Yuu dhashay xabiibku oo ifkeenna la keenaye. Udgoon baa samooyinkiyo arladaba gaadhaye. Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadeesaye. Urku taallada qabniyo naga bixi oonkaye. Xurmadeesaye. Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadeesaye. Urku taallada qabniyo naga bixi oonkaye. Urku taallada qabniyo naga bixi. Agoon buu ahaa nebigu aan aabba lahaanino. Markuu in yar joogay bay Aaminana wafaadayo. Rabbi baa ilaalin jiray umuurtiisa oo dhane. Ileen waa addoon Ilaah sama ku abuurayo. Aqoon aada buu lahaa iyo edab fiicane. Xaliimatu Sacdiyaa la yidhi abaydami wiilka oo iyana way qaadayo inkir kama keenine. Intay aayar qaaday bay rugteedii la aadaye. Markay in yar haysay bay umuurtii la yaabtaye. Adhigii gurnaa dhammaan baa dararay idaylkiyo. Aqalkaa uu iftiimi jiray ilayska sidiisiiye. Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadeesaye. Urku taalladan qabniyo naga bixi oonkaye. Allah Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadeesaye. Urku taalladan qabniyo naga bixi oonkaye. Urku taalladan qabniyo naga bixiyo.
Amin barqina isagoo la jira reerka ubadkiisiiye, malaa'iga loo soo diraa dilaaciyey uurka oo idaylba carruurtiibaa anfariir la yaabtaye, una sheegay dadkii wixii Muxamed asiibaye. Kolkii la soo ordee laysa soo agtaagaye, isagoo aan ooyinoo aan waxba irdhoobinay, ammaaradna aan lahayn astaan laga jeexaye, ammaana ah kolkay arkeen bay la ama kaagene. Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadiisaye, urkutaaladan qabniyo naga bixi oonkaye. Allah Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadiisa, urkutaaladan qabniyo naga bixi oonkaye, urkutaaladan qabniyo. Umuurtiisu way fogayd udgoonow rasuulkae, yoomka aan aakhira joogna ee uunka laysu keeniyey, laysku ashkatayn khalqigu wejiga Ilaahaye, iyadoo la qaawan yahoon la is eegi karaynine, ninba arrinkiisiyoon in yarna la dhaafine, aqrisa kitaab la odhan aan wax la iloobinay, eex iyo siyaasad iyo itaala la waayaye. Markuu arrinsaa noqdee xaalkuna adkaadaye, idayl mursaliinta kale ninba iima sheegtaye, ayaaba la aadayaa aamin jahadiisa oo xabiibka waxaa la odhan afadal adigaa aho, imaamna adaa ahoo uunka ugu fiicane, eedna adigaan lahayn Ilaahay agtiisa e, noogu ashkato khalqiga wejiga Ilaahaye, wuu aqbalayaa Alluhu su'aasha udgoonaye, wuu aqbalayaa Alluhu su'aasha udgoonaye. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة. يا نبي سلام عليك، نور المكة. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق النور، نور المكة والمدينة. يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق النور، نور المكة والمدينة. عليك يا رسول سلام عليك، نور المكة. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق النور، نور المكة والمدينة. يا رسول سلام عليك، نور المكة. أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري، نور المكة والمدينة.
سلام عليك
يا رسول سلام عليك، نور المكة. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخفيقين، نور المكة والمدينة.
سلام عليك
يا رسول سلام عليك، نور المكة كفر حبيبي ذخرانا، عين الكمال كنزنا، نور المكة والمدينة.
والمدينة.
عليك يا رسول سلام عليك، نور المكة دينا والنصرة ليومنا ملاذ الخلق أحمد، نور المكة والمدينة. عليك يا رسول سلام عليك، نور المكة، نور المكة والمدينة، نور المكة والمدينة، نور المكة والمدينة. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
الله وسلم عليه.
Allahuma salli wasallim wazid wabaarik caleyh. Sheekha khayr badan Allah ku jazeeyo, waa noo raaxeeyey ammaanta xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Carabkiisa beri boog Allah ka hayo, maqaamkiisa Allah ziyaadiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay maxabadiisa, maxabada rasuulka, maxabada saalixiinta Allahna siiyo insha Allahu tacaala. Xalfadeeni waa soo khatiminaynaa hadduu Ilaah yihahdo insha Allahu tacaala. Waqtiga salaada la joogaa, waa ducaysanaynaa, salaadaan tukanaynaa, kadib barakada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan qurbaansanaynaa. Kadibna insha Allahu tacaala xoogaagoo dikriga qaadiyaal badan baa noo joogo insha Allahu tacaala, waa barakaysanaynaa. Galabtana saa la socotaan banaanbixi weynaa, isku imaadka ayaa jiro insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu waxaa jiro dad soo qabanqaabiyey xalfaddan oo ugu horeeyo walaalkeen Macalin Farxaan, khayr badan Allaha siiyo, ood ogtihiin in badan inuu meeshan madax ka ahaa howshan abaabulkeeda. Insha Allah waxaan ka soo bilaabaynaa sheekhii majliskan iska lahaa ee aasaasay ee ahaa ninka ugu horreeyey mawluud banaanbixiisa bilaabo magaalada Nairobi. Halkan aan fadhino maanta waa meeshii laga bilaabay banaanbaxa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay og tahay dowladda Kenya. Halka laga bilaabo ay galabta markii la banaanbaxayana meesha laga bilaabo wey. Marka insha Allahu sheekha Sheekh Cabdullaahi Juxfa aan u ducaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto insha Allahu tacaala. Kadib waxaan ku xijinaynaa walaalkeen Macalin Farxaan iyo dadka garabku ah, gabdhaha jikada ku jiro, kuwa khidmaynaayo, khaadimiinta dhammaantood insha Allahu tacaala, iyo kasoo qaybgalayaasha intaba insha Allahu tacaala. Haddana Shariif Keerow ayaan u dhiibayaa, sidaasaan u sheegay insha Allahu ugu ducaynaya. Sheekhu ka bilaabaya macalinka iyo khaadimiinta la socdo, gabdhaha jikada ku jiro iyo dhammaan inta kaloo muraad lahoo meesha soo xaartay dhammaantood. Sheekh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta awalow sheekha Allah u naxariisto. Intii kale ziyaarada wax ku darsatay iyo intii imaatay, intii ka qayb qaadatay, Macallin Farxaan ugu horeeya walaalkayna iyo asana waxanuunsan, Ilaahay ha caafiyo, baabka Allah u wada furo. Intii kaamirada hayso, intii kasoo qayb gashay, intii baawur la imaatay, intii soo lugaysay, wiilasha yaryarka ah, dumarka, rag iyo dumarka, maamooyinka dhan, khaliifooyinka, asharaafta aalubeedka ugu horeysa, dhammaan muraadkooda Allah sakhiro, anagana muraadkeena Allah sakhiro. Mawluudka barakadiisa, iimaankiisa Allah na siiyo. Mawluudka mawluudkiisa barwaaqo iyo kheer iyo nuur iyo iimaan Allah nagu gaarsiiyo. Soomaali meelba joogto, mawluudka kii gaaray, kii gaari waaba gaaray, kii kalena Allah gaarsiiyo. Wixii xun Allah ha soo hanuuniyo, wixii xun Allah ha soo hanuuniyo, wixii xun Allah ha soo hanuuniyo. Dalkayna nabad Allah ka dhigo, diintayna kor Allah ka dhigo, Ahlu Sunna kor Allah ka dhigo. Alfaatix.
Insha Allahu tacaala xalfadeeni halkaas ayay noogu xiran tahay. Khayr badan Allaha isiyo kasugiya qaybgalayaasha dhammaantiin, waad ku mahadsantihiin.